Barnaamijka dhalinyarada Mustaqbal Unile koy qaadoy iyo geeka laka daahfuray magaalada Baydhabo, walibana daahfuray Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba ha ku qeyb galay mas'uuliyiin ku socota Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ka horay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo abwaaniin. Barnaamijka oo lan ku hadlaya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed iska heli lahay iyo waliba aan ka horreyn ku hadlay agaasimaha dhalinyarada iyo qaar kumida dhalinyaradii lanqabday tababarka, walibana iyo si eeday aan dhawaayana dadaalka iyo wadda Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka unayna Baydhabo kuweyna hay'adan Samadoon iyo Baydhabo kuweda unoo la kaaladaana la shaqeeyana si hoos dhow la shaqeeyana wasaaradda arrimaha, wasaaradda warfaafinta, sorry, wasaaradda warfaafinta yaa la shaqeeyana gobolka, maamul goboleed kasta meelis walkawada wasaaradda warfaafinta xiriir ley la shaqeeya. Barnaamijku marka safarka nabadda barnaamij lanka talagalay dhalinyaradu laka hormariyo, khaasatan laku abaaro waxyaabaha oo dhalinyaradu arday, mathalan intii dhalinyarada lanku dhalinyarada ee shaqo la'aanta ee dhibaatada haysada fikir ka dhihi lahay barnaamij kale oo la wacyigeliyey ka saabsan nololiyo wal ka saabsan lan sheega si yacni arday mustaqbal sho anfacan. Mithaal way kumid ahaa barnaamijka safarka nabadda dhalinyarada may la ku wacyigeliyey waxbarashada la ku wacyigeliyey waxbarasho kulli ama online hayto ama offline hayto lamadaba saasaa lan geliyey. Marka barnaamijka maskiya dheerow kuleela jara hoogaha daytan, cafwan, may yani siin ku raali geliyey muddadii yaraaytay siin roogdano dadka
wadanka korjeeda la shaqeeyahayaan ini un walan aragna unu kula hadalna barnaamijkan una qaadanay intuun cadayna intuun qaadanay una cadayana mas'uuliyiintii ununa way balanaha inuuna si la kafadayaan qaada doona ama si lanka talagalay barnaamijka lanka talagalay.
Mahadnaqay wasiiriinta dhammaan kuwa isku xiri barnaamijka hadaadii wabacdeen eedi eedan ka faraxsan intaan ka qayb gala barnaamijkan oo isku xiraha dhalinyarada iyo bulshada.
Hami ulana qof walba mustaqbal shay usi ku fikire intumay fadaan mustaqbalkan ku fikirno dhalinyarada walaalagan ee.
Maasha Allah, barnaamij faylu barnaamijkan ilaa way faday 3 bilood, muddo 3 bilood intii barnaamijka uu ku shaqeey kaamamka outreachka magaalada.
Dhinacii kale waliba sidaas hata uu siina dhanshay ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Mustafa.
Suurtageliyo intii barnaamijkan geekan isku qabsoomo aan ka horreeyay wasiirka ilaa shaqaalaha hoose iyo naftiyo mahad isku leh. Wasaaradda warfaafinta ogsantiin waa lafdhabarta wasaaradaha Koonfur Galbeed, madii lagu hadalaa waa lafdhabartu. Marka sameyn hoojinta intii dhalinyarada barnaamijyada madaas jaraan oo xasaasiga intay wacyigelintii ku siida xagjirnimada, child soldiering walaaraw intii ardayda ama caruurta la marhabaabiyo oo askarta lankuweelna intii yacnaha nimanka xagjirnimada oo dhalinyarada intii walhun sheegan in sheegada ee naftiyo halis gelina, intii waxbarashadii oo wacyigelin lagu sii, intii horumarka magaalada wacyigelin lagu sii, dhinac kastoo bulshada ka saabsan horumarshe wasaaradda warfaafinta ma inteegata markasta intii barnaamijyadaas wal ku qabato dhiirigelido dhalinyarada sidii nololyo horan ka qaado fadeen iyo markastan heelinta. Mudii koowaad oon wadaan haata kun qobadaan ma barnaamijkan haata ka sanadkii 2017 may malay intii muddo gobani dhalinyaro badan oo ku barakacday Dhadhaab iyo Ifo meeluhu koyti oo wadanka dib aan ka nagadeen inta wacyigelin noocan uun horraanba siini ayaa jari jirtay waan ciidan ka faa'iidaysadeen barnaamijkana barnaamij oo muddo 3 bilood 4 bilood dareero ahay waagaas ciidanka guuleysadeen waan iyoona wala ka fahmeen horumarka madaas magaalada ka jara. Sidoo kale kana may rajeeyanahay intii dhalinyarada hata yacnaha fursadan weelad intaa ku qiib gala barnaamijkan iyoona ku faa'iidaysadaan ee walaagi maalimiintii iyo barnaamijka hanjeediyaan naftiyo ee waqtiyo iyo juhdiyo geliyaan mustaqbalka walidan ee lagu leeyahay naftiyo iidan fahmaan ayaa rajeeyana. Taasna bilaahi kariim kulli mi fadaane walaagi awta kame barnaamijka madiya hirim.
Gabagabadii waliba si rasmi ah daahfuray barnaamijka safarka nabadda dhalinyarada iyo isdhexgalka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Aadan Maxamed, oo uu ka dheeraday muhiimadii lete iska hirowka iyo wacyigeliyowka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Bulshada reer Baydhabo, abaaniinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan kolley waysin faahfaahay qaabkiisa dareero doon Isiis nagada doon agaasimahana kolley shaqada wasaaradda ee dhinisha atan isiinsin sheegay. Kolley ma rajaane waqtiga dambe un hiri doona barnaamijkan inaysan isan oo ka faa'iidaysateyno oo dadka walaahi lisin sheegay isan wax badan qabsateen. Kolley safarka nabadda halku dhig bama ee halku dhig oo ee dowladnimadan heliyo ah. Marka maysin rajaay dhalinyarada haddii ay tihiin inaysan ka faa'iidaystaano oo barnaamijkan nagada barnaamij oo waxgal ah. Marka insha Allah maysin rajaayay inaysan ku guuleysan doontaan, walbadana ka faa'iidaysan doontaan. Haddana barnaamijkan nin furinye nin daa furinye insha Allah.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman.